الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah waxa uu noo marayay casharkeena Suuratu Nisaa, aayadda 114. Qaala tacaala: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laa khayra, khayr kuma sugna, fii kathiirin, in badan fiigooda, oo min najwaahum ayaga faqooda ah, shawrkooda ah, ilaa man, ilaa najwa man, qof shawrkiisa ma ogiye, amara faray, bisadaqatin, sadaqa faray, aw macruufin, wanaag faray, aw islaaxin, hagaajin faray, bayna annaasi, dadka dhexdood in la hagaajiye faray ma ogiye, kaas shawrkiis ma ogiye, shawrka badan khayr maleh. Waman qofka yafcal fala daalika, sidaas sameeya oo macruuf fara, dadka heshiisiiya, sadaqa amra u sameeyana, waman yafcal daalika ibtiqaa'a mardaati illaah, alla raadla ahaanshihiisa dalab uu dalbayo saas u yeela, fa sawfa, mar dambayaan, nu'tiihi siinaynaa, ajran, ajaran siinaynaa, ajrigaasoo cadiiman weyn. Khayr kuma sugna dadka shawrkooda badi, khayr kuma sugna ilaa in loo shawray, loo tashanayo ma ogiye, sadaqa bixin, wanaag farid, dad la heshiisiiyo inuu qofka u shawraayo ma ogiye. Qofka intaas sameeya, Ilaahay wejigiis daraadiisna u sameeya, Alle wuxuu leeyahay waxaan siin doonaa ajar weyn. Laa khayra fi kathiirin min najwaakum. Laa naafiyatun liljinsi tacmalu camala ina waay. Khayra isimkeedu waaye, ilaa man amara bisadaqa. Khayra isimkeedu waaye. Laa khayra fi kathiirin min najwahum waa laga bedelay, ilaa man, ilaa najwa man amara bisadaqa. Waxa u qadaran qof wanaag faray shawrkiisa ma ogiye, qofkaasoo la ogol yahay inuu faqo, wanaag fara, dad heshiisiiya, sadaqa fara. Qofkii sidaa sameeya asoo u samaynaya Alle ajrigiisa raadlahashiisa inuu gaaro, Alle wuxuu leeyahay hadhow dambaan siin doonaa ajri weyn. Sawfa, fa sawfa, sawfa maxay ahayd? Ficil dib loo dhigo ayaa la gelin jiray. Alle ficilkiisa dib uu u dhigi karaa, liannahu Nabiyullaahi Nuux markuu dadkiis habaaray, gaaladii uu habaaray, 40 sano kadib ay kusoo degtay masiibadu. Alle hadduu doono waa soo dedejinayaa, hadduu doono waa daahinayaa. Waxaa jira xadiid uu Bukhaari weriyey dhahaaya: yustajaabu liaxadikum maa lam yucajil. Axadkiin waa la ajiibaya hadduusan degdegsanin oo Alla baryo bari waxba lagama yeelin oo iska dhaafa. Taas oo kale hadduu sameeyo waxba lagama yeelayo. Isticjaalka marka ma fiicino, ta'ahurkaas iyo Alla isticmaala, adagana ku dayo. Waman yushaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Waman qofka yushaqiqi rasuula, rasuulka khilaafa, min bacdi maa tabayana, marka uu caddaaday, lahu asaga, alxaqu, xaq uu caddaaday kadib rasuulka khilaafa, oo wayatabic raaca, gayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn raaca, raaca dabagala, nuwallihi, qofkaas waan u tawalsiina, waan u dhiibaynaa, maashiaan u dhiibaynaa, tawalla, asaga isu dhiibo, wanuslih, qofkaas waan gelinaynaa, jahannama, jahannam gelinaynaa. Wasaad, jahannam ayaa xumaatay, masiiran, makaanu ahaansho ay u xumaatay, masiiran marjic, masiiran marjic ay u liidatay. Waman, wamaa yushaqiqi rasuula, mantan waa shardiyo, maxaa yeelay ismu shardi waaye, laba ficilay jasmisaa. Yushaqiqi rasuula kii koowaad waa wayataba jawaabteeda maxay ahayd? Nuwalli. Xaggaasoo jawaabteeda. Qofka rasuulka khilaafa, su u khilaafaya rasuulka ficilkiiso dhan uu daba maray. Rasuulku wuxuu yeeli jiray garkuu reeban jiray, se garkuu xiiray. Rasuulka Macawista dhulka kuma jiidi jirin, dhulkuu ku jiidaa. Rasuulka ajaanibta ma salaami jira, islaamaha islaamahu salaamaa. Maca daalika islaamhu sheeganaya. Falkaas muxuu u yeelayaa? Wuxuu u yeelayaa rasuulka mutaabacadiis inuusan danayn, inuu liidayaba u yeelayaa. Haddii ka noqonayso uu jaahil yahay, laguma darin. Hadduu u yeelayo nacaab oo rasuulka necab yahay, asaga waxaa laleeyahay maca daalika haddana uu raaco mu'miniinta jidka jid aan ahayn. Jidka mu'miniinta kee waa? Nabagay waafiqi jireen, qur-aankay raaci jireen, amarka alay qaadin jireen, nahyiga isay ka hari jireen. Asaga waxa dantiisa ma aha. Nuwallihi maa tawallaa, waxaan u tawalla siinaynaa wuxuu isu tawalla dhigay. Macnaha waxaan u dhiibaynaa wuxuu isu dhiibay waay. Tawallaa micnaheedu waa uu ka wala dhigto, raacayo, waafaqo, isu dhiibay waa. Idan wuxuu isu dhiibaa looga dhabaynaya. Uu isu dhiibay shaydaan, shaydaan gacanta loo gelinaya. Weliba waxaa loogu dhammaystiray wanuslihi jahannama, jahannama gelinayna, wasaa'ad masiiraa, marjic ayadaa u liidata. Ayib, marka waa sidaasoo hadda hadalka muhimkiisu waman yushaaqiqi rasuula, in alla iska ilaaliyo rasuulka khilaafkiisa la iska ilaaliyo. Haddii uu jahli u yeelaayo iyo u yeelaayo axaadiis daciifaada uu dabagelaayo, taas goodagaas ma gelaayo. Laakiin haddii uu u yeelayo takfiif, ihaano iyo daraaw rasuulka u daraaw haddii u yeelaayo, abaalkiisu waa jahannamo. Waxaa laga yaaba waxaad fududaysanayso inay naar ku geeyaan. Mutaabacatu rasuul haddaad fududaysanayso, fudeedka asaga inuu naar ku geeyaan halisa. Ina Allaha alleh laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asaga lala wadaajiyo, shay lagu daro ma dhaafayo. Wayakfiru, all waa dhaafaya, maa duuna daalika, intaa wixii ka sokaysa oo intaas aan ahayn al waa dhaafaya, liman qof u dhaafaya yashaa uu doono. Waman qofka yushrik la wadaajiya bilaahi alle shay la wadaajiya, faqad xaqiiqa dalla waa u lumay, dalaalan lumid u lumay, baciidan dheer. Alla ma dhaafaayo in wax lala wadaajiyo. Wadaajintu in wax lagu daro waa keligiisa ilaah ah. Ilaahyaal kaluu samaystay. Waa gaaladii 360-ka ilaah samaystay inay dhahayeen ilaah weyna u weyn, kuwaana asay la taliyaan. Taasoo kale haddii kaleba awqaadu dhibtoodu wax u yeelan abootooyin iyo wax u yeelan waxyaalo kale. Markuu barwaaqo joogana tusbixiisa u weyn. Marka qof ilaaha kale samaystee waa hadduusan ka towbad keenin, Alla uma dhaafaayo saas hadduu ku dhinto. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih, amaa inta kale soo maaha, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Taas wixii ka sokeeya oo dunuub kalaa, hadday doono ha weynaadaane, Al waa u dhaafayaa qofku doono. Haddii la doono asagoo gacanta ku hayo ha la geeriyoodo, hadduusan shirkiba gelin qofka. Mar labaad ayaa shirkiga laga digoo layidhi waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida. Qofkii Alla wax la wadaajiyaa baadinama weynuu baadiyooway. Marka shirki waa wax khatar eh. Inta nabiyaa lasoo diri jiray kulligood waxaa loo soo dhiibi jiray in tawxiid. Nabiyadii cadadkooda ugu weynaa ugu badnaa 124,000 waa cadadka ugu badan, oo xadiidkaas wuxuu ku yaalaa fi sanadi Imaami Axmed. Laakiin inta macruufka ah waa 313 wa. Inta qur-aanka lagu sheegay 25 wa. Inta sunanta ay sheegtayna laakiin 300 iyo meelahaas waa cadadkaas. Intaas waxaa ula jeednaa shirkiga la dagaalankiisa iyo diidadiisa ee intaas loo soo dhiibi jiray. In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaydaana mariida. In yadcuuna ay maa yadcuuna ma baryaan gaaladii, min duunihi alla ka soka ma baryaan, ilaa shay ilaa inaathan dhidigood unbay baryaan. Wa in yadcuuna ay maa yadcuuna ma baryaan, ilaa shaydaana shaydaan unbay baryaan ma ogi, mariidan madax ka kan ma baryaan, wax kale ma baryaan, wax baryaan un dhidigood. Maxay dhidigoodku? Laata dhidig waay, Manaata dhidig waay, Cuzaa dhidig waay, dhidigay baryaan. Marka Qol kale, maa min sanaman ilaa macahu jiniyatun, sanam ma jiro ilaa jiniya ag fadhida. Wax baa la codsanayaa, ayadaa hadlayso, sanamka inuu hadlaya la moodaa. Idan waxay caabudayaan waa dhidigood. Haddana wax kale ma caabudaan ala leeyahay, shaydaan madax ka kan ma ogey. Say u caabudaan shaydaanka lama arke. Waxay u caabudaan amarkuu siiyey qaataan, liannu nabiyullaahi Aadam ba geeddaa markuu cunayey wuxuu ku amray un waswaso yuu ku amray. Laakiin Allah nooga digayo: alam ahad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. Soo idinkula balmin, soo idinkuma ballangelinin inaydan caabudin shaydaan. Qolkaal wuxuu ahaa markuu shaydaan uu diiday Aadam inuu u sujuudo, wuxuu yidhi: ara'ayta hada aladii karamta calay lain akhartani ilaa yowmi alqiyaamati laaxtanikanna duriyatahu ilaa qaliila. Bal ka war ninkan daraaddiisa Allow korkayga aad karaamaysay, korkii aad marisay, iga karaam badisay, haddaad dib ii dhigto awlaaddiisaan fasaadinayaa. La axtanikana duriyatahu ilaa qaliila, fasaadinaya. Xanag waxaa la yidhaha cunuga markuu dhasho intii hore dhuunta loo mariya xanag la yidhaaha. Idan saasaan yeelayaa buri. Haye, ma ka dhabeeye? Haa. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqa min almu'miniin. Markaasoo un malaynayay Aadam keligiisa joogay, awlaadda dhalan doonto inuu fasaadin doonto qalbiga gashaday. Aakhirdan waa ka dhabeeyey, liannahu hadhow dambe markii qiyaamo la gaaro, Aadam waxaa la dhahayaa: ibcath min dhuriyatika, awlaadaad ka soo saar, bactha naar, kuwa naarta loo bixinaayo. Markaasay min kam, markaasa la hayaa min kulli 1999, kun kastaa 999 ka soo saar, naarta la geyna, hala ka badbaadi. Balka waran, wax badan waa intaas. Waxaa laga dagaalamayaa, looga digaya dadka inay shaydaan raacaan. Lacanahu Allah, Ilaah ayaa lacnaday. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaanka: laattakhidanna, waan ka samaysanaya Allow, min laattakhidanna, waan ka samaysanaya Allow, min cibaadika, addoomankaaga, nasiiban, qeyban ka samaysanaya, mafruudan, la qadaray, la waajibay ma aha, la qadaray, qeyb qadar ayaan ka qaadanayaa addoomankaaga. Lacanahu Allah, lafdigan habaarna waa noqdaa, khabarna waa noqdaa. Lacanahu llah, Ilaahay ha lacnada waa noqdaa. Lacanahu llah, Allah lacnadayana waa noqdaa. Labadaba bidhacooda wuxuu yahay shaydaan inay lacnada ku dhacday. Idan qof lacnad ku dhacday haddaba gelin, maxaa yeelay deriskaaga kuma doorshee, dayishow kaa dhigtaa, inaad ku dayto kaa dhigtaa, imaama ku noqona hadhow haddaad ku dayato. Lacnahu llah, iska ilaali wa macna lacnada oo qabaa ninkaasi. Wa qaala, wuxuu yidhi shaydaan wuu hadlaa, wax buu cunaa, wax buu cabbaa, hadalkiisaasa laguu sheegaya inuu cuntaynay cabbaayo. Xadiisa sheegtayoo bidixda ha ku cun ha kuna cabbina, shaydaana ku cunteeya ku cabbina. Idaa haddan hadalkiis waa kan, wuxuu yidhi: laattakhidanna min cibaadika nasiiba mafruuda. Alle wuxuu ka samaysanaya addoomankaaga qeyb go-onoo la qadaray, qeyb go-onoo la qadaray. Addoomanka malaa'ig waa addooman, jinni waa addooman, bani aadam waa addooman. Waa qeybtee? Waa qeybta aadamiyiinta waa. Maxaa yeelay ballankiisa hore wuxuu ahaa laaxtanikana dhuriyatahu buu ahaa. Idan iska ilaali waa shaydaanka, dhaartiisa ayaa weli lasii wadaa, laaxtanikana dhuriyatahu weli tii lasii wadaa. Wa qaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda walaa udilannahum, waan baadiyeynaya, baadiyeynaya, wala umaniyannahum, waan yadidiil gelinaya, yadidiil gelinaya, wala aamurannahum, waan faraya oon faraya. Laqbada koowaad waxaa iskale ficilka, kan labaadna ta'kiidka iskale oo shadka ah. Wala umaniyannahum, waan yadidiil gelinaya. Yadidiil maxaa? Waxaasaad qaban kartaa, waxaasaad helaysaa, waxaas waan yadidiil gelinaya. Wala aamurannahum, waan faraya oon faraya, maxaan faraya? Atabtiika, dhigjarid. Falayubatikunna, way jarayaan, aadaana alancaam, xoolay dhagahood ay jarayaan. Wala aamurannahum, waan faraya oon faraya, maxaan faraya? Attagyiira ayaan faraya, Fala yugayirunna, way dowrinayaan, ay dowrinayaan, khalqallaah, al abuurkiisay dowrinayaan. Waman yattakhid, qofka ka dhigta, ashaydaan, shaydaan ka dhigta, waliyan, mid la raaco ka dhigta, min duunillah, alla ka soo weli ka dhigta, faqad xaqiiqa khasira, qofkaas waa khasaare, khusraana, khasaaro, mubiinan cad. Shaydaankii qoolkiisa kana wuxuu yidhi: wala udilannahum, waan baadiyaynayaa, yadidiilan gelina. Yadidiiladu sanad gaama ee 20 sano, 30 sano kadib wuxuu fal lahaaba hadeer u maamulayaa. Intaanaad helaysaa, intaan hoole qabo. Waxaa laga yaaba berib inuu dhintaa laga yaabaa. Ujeedkiisa wuxuu asaga isticjaalulmood, inuu halmaansiiyo qofkan, yadidiilo ayaan ku abuurayaa. Waxaan farayaa haddana wala aamurannahum, ma'muurkii waa maxduuf. Maxaan faraa? Atabtiika, dhega jarad, inay xoolaha dhegaha ka jaraan. Falayubatikunna aadaana alancaam, xoolaha dhegahooda ay jarayaan. Dheg jaritaankaas muxuu ka faa'iidayaa? Saa'ibada iyo baxiiradu ay calaamadooda waxay ahaan jirtay dhegaha la jara, hab ay ka saayaan u jarayaan. Dhegahaas la jaraayo xoolaha sanamka la siiyey aan la isticmaalayn calaamadahooda waay. Saasaan fara, wayna yeelayaan. Haddana wala aamurannahum, waan fara. Maxaan farayaa? Tagyiira khalqillah, ilaah abuurkiisa inay bedelaan. Fala yugayirunna khalq Allah, al abuurkiisay bedelayaan. Oo maxay bedelayaan? Tintii caddeeday madooweynayaan. Ninkiyaa wuxuu iska dhigaya dumar uu iska dhigaya, dumarkiyaa waxay iska dhigayaan ragga. Dharkii ragga bilcaanta ah waxay qaadanaysa dharka ragga, ragga wuxuu qaadanaya dharka dumarka. Wejigaa la bedelayaa, adduunaa la marsanaa oo wejiga bedela. Abuurka alle wax bedelo dhan waa amar shaydaan. Waman yattakhidi shaydaana waliya, qofkii shaydaan ka dhigta weli ka dhigta, raaca amarkiisa qaata, min duunillah, alla ka sokay, qofka asaga faqad khasira khusraanan mubiina, khasaara cad uu khasaar dhanka asaga, khasaara cad banaanka taaluu khasaaray. Maxaa yeelay falkiisa lagu sheegay. Haddan mar kale, yaciduhum wayumaniihim, yaciduhum, shaydaanku waxba u yaboohayaa, wayumaniihim, waa uu yadadiilo gelinayaa. Wamaa yaciduhum, dadkaas uma yabooho, ashaydaanu, shaydaan uma yabooho, ilaa quruuran, keeda ma ogiye. Waxbuu u sheegayaa oo tamani dheer uu ku abuuraya, tamani dheer uu ku abuuraya. Waxna waa u sheegaya oo jana ma jana iyo naar iyo jaza iyo qiyaama jiraanuu leeyahay, adduunka iska raaxayso saasuu ku leeyahay, yadidiilu ku abuuraya. Al wuxuu leeyahay: wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura, wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruura, kedi iyo dagitaan unbuu u yaboohayaaye, yabo quman ma yabooho. Ulaa'ika ma'waahum jahannam, ulaa'ika kuwaas oo shaydaanka amarkiisa qaatay, ma'waahum hooyadkood jahannamu, jahannama waay. Walaa yajiduuna, ma helayaan, anhaa, jahannamadii xaggeed, maxiisan, makaanu carar, meel ay u cararaan ma helayaan. Ma ka fakan karaan jahanama, marna ma ka fakan karaan. Maxaa yeelay waxaa dul taagan malaa'ig ad adag oo xoog badan. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Carar kastaad cararto ma ka fakan kartid, malaa'iga joogto. Maqaadiir allin way taagan tahay oo qofka birdhegto oo kale mar haddii ahlunaar uu yahay, meeshu ma u cararay, meel kale maba aadi karaba. Waa birdhegto birta urursanaysa oo kale, meel kale ma aadi karo mar haddii ay naari u qoran tahay qofka. Ulaa'ika ma'waahum jahannam. Jahannamo waa ismun min asmaa'i alcadaab, cadaabka magaciisa. Jahannamo iyo saciire iyo saqare iyo magacyo badan ay leedahay naarta, walciyaadu billah canha. Walaa yajiduuna canha maxiisa, makaanu carar maka helayan, makaanu carar maka helayan, meel uga fakadaan ma helayaan. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار. والذين duulkii آمنوا xaqa rumeeyey وعملوا camal falay الصالحات acmaashkooda wanaagsaneed camal falay, سندخلهم kuwaas waan gelinaynaa buu Alla leeyahay, جنات jannaadaan gelinaynaa, jannaadaasoo تجري ay qulqulayso, من تحتها hoosteed, الأنهار webiyaal ay qulqulayaan, خالدين iyagoo ku waaray, فيها fi ljanna, أبدا abadkood. Wacd Allah, Wacda daalika, Alla warkaasuu yaboohay, wacd Allaah yo wax Allu yaboohay, xaqan ay wa xaqahu daalika xaqan, warkaasuu sugay Alle. Waman asdaqu, yaa ka run waman asdaqu, yaa ka run sheeg badan, min Alla, Alle xaggiis, qiilan, dhihitaanka, oraah iyo dhihitaan yaa ka run badan Alle ma jiro. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa xaqa rumeeyey, kuwa Alla rumeeyey, camal fal camal fiicanna, kuwa ayaga ah Alle wuxuu leeyahay waxaan gelinaynaa janno oo hoosteed ay qulqulayaan webiyo, biyo oo macaan isbedelaynin, caano, malab iyo khamri. Abadkood ay kuwaan abadkood kama soo baxayaan. Alla iyo wax dhab ahu yaboohay. Alla yaa ka run badan hadal ahaan, qawlan min qawlin, yaa ka run sheegid badan Alla ma jiro. Wa haa dadkan jannada loo yaboohay waa dad camal fiican camal falay, rumeeyeyna. Rumaynta mujaradkeeda oo camal la'aana qofka ma badbaadin karto hadduusan Alla ka dhaafin. Maxay qofka laa ilaaha ila Allahu bis u dhahay, ma tukanaayo, ma soomaayo, zaka ma dhiibaayo, taa ayadaa ma fakinayso. Laakiin waxaa meesha imanaya hadduusan inkirin waajibaadkaas, man qaala laa ilaaha ila Allahu dakhala aljanna ayaa meesha imanayso. Waxaas meesha ka baxaya asousan naar taabanin inuu janno galo ka bixi meesha, wuxuu galabsaa laga soo goyna, aakhirkiis damba, ma'aalkiis dambana janno waa. Laakiin maca saabiqiin ma gelaya haddii dunuub waaweyn uu fale uu sameeyoon laga dhaafinna. Maca saabiqiin waxaan ka wadnaa dadka jannada u dhaqtamay oo naarba marinba ma noqonayo mar haddii dunuub waaweyn uu galabsaday uusan ka towbadkeenin, dunuubtaasa laga soo goynaya, kadib ma'aalkiis dambana janno waa. Waayahay, dadka jannada galo waxa ugu weyn bacda tawxiid shuhadadu, shahiid ayaa ugu weyn, liannahu asaga waxaaba laleeyahayba way nool yihiinba markay dhinteen kadib, markii ay shahiidoobeen kadib way nool yihiin. Jir kale loo samayna oo shimbir cagaaran ayaa loo gelinayaa naftooda, lafaha waxay ku bololayaan qabriga. Ayib, shuhadadu nin baa jiray, xadiis oo uu weriyey Bukhaari, nin baa jiray oo mujaahid ahaa, asxaabta ka yaabiyey. Qof allaale qofkii usoo baxa gaaladu dhag waa dilaya. Asxaabta waa la yaabtay, waxaa lisa dhahay alla ile ninkan waa ahlu janno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka war helay, wuxuu uri ninkan waa ahlu naar. Nin baa yaabay, ka dabagalay ninkii u socday, ninkii gamuuna ku dhacay, gamuunkii aadu u dhaawacay, waa la murgay ninkii, waa walwalay, aad u xanuunsaday, waa ishayn waaye. Seeftiisa intuu dhulka dhigay uu xabad ka saaray oo isku riday, seeftii banaanka uga soo baxday, ninkii meeshuu ku dhintay. Waa soo laabtay ninkii, nabigu u yimid, wuxuu yimid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah had iyo kow. Markaasuu nabigu maxaa jira? Markaasuu yidhi ninkaad noo sheegaysay, ninkii ahlu janna, ahlu janna moodaynay, wuxuu noqday nin naftiisa dilay, ahlu naara. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka aragtidooda qofka ahlu janna camalkiisu aad u camal fala, maca dalika aakhir damban ahlu naar u noqda. Haddana dadka aragtidooda qofka ahlu naar camalkooda aad u camal fala, fi aakhiri cumrihina hadday janno u qoran tahay ahlu jannu noqda. Marka alumuuru bikhawaatimihaa wa ujeedkayno wacamilu saalixaati wa qofka camalka fiican camal fala, camalka fiican naf ahaantiisa wuxuu u baahan yahay sugitaan iyo tawfiiq Alle. Ama haddii camalka inuusan wax ku tarin Alle kuu qoraayo, aakhir damba laga jeedina, walciyaadu billah. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli kitaab. Laysa amarka ma aha, biamaaniyikum mu'miniinay tamanigiina ma aha, walaa amaaniyi ahli kitaab, ahlu kitaabkii rabitaankoodana ma aha. Man qofka yacmal camal fala suu'an xumaan camal fala yujza bihi, waa loo jaazinayaa, walaa yajid ma helaayo, lahu ay linafsihi min duuni illah Alla ka soke naftiisa uma helayo, waliyan mid maamulo naarta ka badbaadiye ma helaayo, walaa nasiiran mid u gargaaran ma helayo. Laysa biamaaniyikum, ahlu kitaabkii yahuudi, nasaara iyo muslimiinta isqabteen. Ahlu kitaabki waxay dhaheen, yahuud horta waxay tidhi naxnu abnaa'ullah wa axbaa'uhu, Ilaahay waxaana ilmihiisa nahay, Wauna jecel yahay, annaarna ma gelinaayo. Nasaarna waxay tidhi annakana nabagayna waa Nabi Ciise, Nabi Muuse isaga ayaa khatimay diintiisa, tayna ka fadli badan, annagu ma jannada gelayno. Waatay tay dhehi jireenba laysat alyahuud calaa shay waqaalat nasaara laysat yahuud waqaalat alyahuudu laysat nasaara calaa shay, labadaba isdabiri jireen. Muslimiintan waxay dhaheen annaka khaatimul anbiya way nabagayna, ummadaha annaka u khayr badan, annaka jannada gelayno. Ayadda markaasi soo degtaa laleeyahay labadiina mid kasta tamanigiis wax jiro ma aha. Waxaa jannada iskale qofkii camal fiican, waxaa iskale jannadu qofkii camal fiican camal fala, ama qofkii xumaato fala, man yacmal su'an yujza bih, waa loo jazaynaya. Reeraha waa reeraha, warkeeda ma jirto. Marka waa sidaasoo laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab, rabitaankiin warka ma aha, ahlu kitaabka rabitaankuna ma aha, bal man yacmal su'an yujza bih, qofkii xumaato sameeyo waa loo jazaynayaa. Haye, haddii uu xumaato sameeyey dadkii isla qabweynan oo ka mid aha see la yeelaa? Walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Alla ka soka ma helaayo mid tawaliya arrintiisa hagaajiya u gargaara ma helaayo. Allana waa tan uu amarkiisa diidayba. Waayahay, Alli wuxuu leeyahay asigoo dadkaas tamanigooda ka hor imaanayo oo daafacaya, am lilinsaani maa tamannaa, am lilinsaani maa tamanna, walilaahi falilaahi alaakhiratu waluulaa. Am lilinsaani maa tamanaa, qofka ma wuxuu leeyahay wuxuu tamaniy muu leeyahay? Maya, yaa iskale maamulka. Falilaahi alaakhiratu waluulaa, suuratu Najmi. Idan tamanigaas waa lagu naargelayaa, ha isla qabweynaaninoo alle isu dhiib. Waman yacmal, qofkii camal fala, min asaalixaati, acmaashka wanaagsaneed camal fala, min dakarin labooda oo unthaa dhidigooda, wahuwa isagoo mu'minun xaqa rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna aljannata, janay gelayaan, walaa yudlamuuna lagama dulmiyo, naqiiran qadara naqiir, naqiir qadarkeeda lagama dulmiyo. Naqiirow maxaa tahay? Jeexa yar lafta timirta dusheeda jeexan waay, kaasa naqiira la yidhaha. Intaas in la eg lagama dulminaayo. Waman yacmal min asaalixaati, qofkii camal fal camal fiican, qofka asaga rag ha ahaado, bilcaan ha ahaado, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, maxay la kala badnaanshaha oo laleeyahay lidakari mithlu xadil unthayayni? Mucaamilka adduunyada waa mucaamilka aakharada waa loo saman yahay, waa loo saman yahay. Qofkaas camalkiisa kaamil u leeyahay. Sharads waxa ah wahuwa mu'minun, inuu mu'min yahay sharada. Qof aan mu'min ahayn wax kasta ha sameeyo camalkiisa eber waa. Had dadkan gaalada muxsiniinta oo adduunyada adduun ku fariiqa, hay-adaha wata, sadaqada bixiya, maadaama ay gaala yihiin amarkooda waxba kama jiraan, eber waa, lama aqbalaayo. Waayahay, wahuwa mu'minun, kuwaas abaalkooda aawe? Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira, kuwaas janay gelayaan, naqiir qadarkii lagama dulminaayo. Lafta timirta saddex mathal, saddex shay ay leedahay, saddexda shayba mithaala looga soo qaato xagga yaraanta. Naqiir waa laftaas timirta ah jeexeeda dul saaran. Fatiilna lafta jeexeedaas xuubka yar oo ku jiro. Qidmiirna, qidmiir waa xuubka yar lafta timirta markii laga dhamaysto, hilibka laga dhamaysto, xuubka yariisku saaran ayaa la yidhaha qidmiir. Mid kastaaba yaraanta mithaal looga soo qaataa. Marka naqiir waa jeexa yariiska ah. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan min diinin camal fal ahaan, miman qof yaa ka wanaag badan, aslama hogaamiyey, wajah wejigiis hogaamiyey, lila allu hogaamiyey, wahwa asagoo muxsin yahay samafalow, oo watabaca raacay millata Ibraahiima, Ibraahim diintiisa raacay, yaa ka wanaag badan? Waa maya. Xaniifan xaalo Ibraahimka mid iishay, xaq u iishay, wanaag u iishay, baadilka ka iishay. Watakhada allaahu, al waa samaystay, Ibraahima Ibraahim khaliilan, mid maxabadiisu ay saafi tahay yuu ka samaystay. Waman axsanu diinan, yaa ka wanaag badan diin, diinan min diinin, diin maamulka waa la yidhaahaa, Diinta nafteeda waa la yidhaahaa, camalka waa la yidhaahaa, jazaha waa la yidhaahaa. Marka lafdiga diin macno badan u yeelan karaa. Kamaa tudiinu tudaani, saad u dhaqantaa lagula dhaqma, waa dhaqan. Maalika yowmi ddiini, jaazinta yoonkeeda, jaazinta yoonkeeda, jaazin way diinta. Haye, yowmuljazaa abaalmarin way haddana diinta. Marka kan ugu fiican waa in camal la dhaho. Waman axsanu diinan, camal yaa u fiican, miman yaa ka camal fiican axsana aslama wajha, wejigiis Alla uu dhiibay, yaa ka camal fiican? Waa maya. Haye, camalkaas Alla loo dhiibay, wejigiisa loo dhiibay daraadiisa loo camal falay, camalkaas waxaa sharada inuu waafaqsan yahay shareecadu. Wahuwa muxsinun. Muxsin waxaa la yidhaahaa an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Alle adoo arkay oo kale u caabud, kaanamaa macnaa awaamirtii lagu faray oo dhan waafaji camalkaaga. Waxaa laga yaabaa qofka inuu aad isu bixinaayo, maca daalika awaamirta Allana uu garo maraa laga yaabaa oo camal sameeyo. Camalka asaga ah waa jaabkiisa bes. Waayahay, waxaa ka mid ahaan kara waxyaalaha awraadda qaarkood, awraadda qaarkood, tasbiixda qaarkeed. Waxaa arki jir niman oo kitaab gabalooyaal ah oo ku wardiya habeenkii asmaa aan la garanaynin, xataa macana eeg xataa ayna fasiri karin, oo ay ka mid tahay barhatiin, kariidin, taltaliin, duuraani, basjiin, caaw dhan waxaas ay ku dhafrayaan. Intuu weyse qaato, u sunayso, oo qowlada u jeesto, waxba ka maqan min cindihi. Markaas waxaa la faray miyaa? Yaa faray? Ha istoosiye e, yaa faray? Wax faray ma jiraan. Waxaas marka waa baatil. Cibaadada aad Alla daraadiis iskugu dhiibayso waa inay tahay mid lagaaga horreeyey, lagu falay, lagu jideeyey. Wattabac millata Ibraahiima xaniifa. Weliba qofka mu'minka ah raaca Nabi Ibraahim jidkiisa raaca. Ma aha qof kastoo isnadnadiifiyo oo maxaan rahdaa oo iska dhigo nin taqi iska dhigdhiga inuu hagaagsan yahay ma aha. Waxa sharada qofka falkiis inuu waafaqsan yahay Nabiyullahi Ibraahim jidkiisa. Jidkiisaasna waa diinta Nabiyullahi Maxamed diintiisa ah ayaa waafaqsan. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Al wuxuu ka dhigtay Ibraahim, wuxuu ka dhigtay mid maxbadiisu ay khaalis tahay, maxbadiisu uu Alla jecel yahay ay khaalis tahay, Allu khaalis u jeclaa. Asbaabta wiilkiisa inuu bireeyey loo farayba, Alle wuxuu ka arkay kowga hore maxabadiisa Alle khaalis ay u ahayd, gadaal dambe wiilkiisaasuu jeclaaday, maxabadii Alle keligii u go'oneed waa lala qaybsaday, wiilkaa la qaybsaday. Markaas wiilkan biree bal horta wiilka inuu bireeyo yuu aqbalay. Markuu midada saaray inay ka dhab tahay la ogaaday, waa tii wan loogu bedel. Wafadaynaahum bidabxin cadiim. Falamaa aslamaa watallahu liljabiin wanaadaynaahu ay yaa Ibraahim qad sadaqta aru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin. Idan maxabadaas khaaliska ah ayuu Alla siiyey Nabi Ibraahim. Inta kale Alla waa jecel yihiin mu'miniinta, laakiin Nabi Ibraahim wax gaari kara ma jiraan. Jeclaanta Allana ma aha wax kale, waa in amarkiisa aad qaadataa, nahyigiisan aad ka hartaa. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu bikulli shayin muxiita. Walilaahi Al ayaa iskale maa shayga fi samaawaati samaawaadku ku sugan iyoga maa shayga fi lardi dhulku ku sugan Allah iskale. Wa kaana Allahu Al wuxuu ahaaday bikulli shayin shay kulligiis muxiidan Alla koobay. Samaawaadka iyo ardada waxaa ku sugan Allah iskale. Maadan waxaa loo dejiyay maala yacqil, geedaha, dhagxaanta, buuraha, webiyada, kulli Allah iskale. Yacqilkan marka meeshuu dhex galay maadaama laga badan yahay, magacaas yuu dabagalay. Jinniga insiga yacqil waa, laakiin waxaa ka badan maala yacqilka, ayagaasa galabada qaatayo, ayagaasa magaca la siiyey. Al wuxuu ahaaday wax kasta mid koobay. Al wax kasta wuu og yahay, wax kasta wuu koobay, ogaal, aragto, maamul, wax kastaaba. Walilah Allah yaa iskale maa shay. Walilaahi maa fi samaawaati, Lilahi waa khabar muqadama, maa mubtada muakhara wa. Marba haddii khabarka lasoo hormariyo, meeshaas waxaa ka dhalanaya xasr iyo dabdi. Oo maxaa xasriga? Walilah, alla unbaa iskale oo keligiisa, maa fi samaawaat wa maa fi lardi wa qof kale la lahan kara ma jiro. Wa kaana Allahu bikulli shay muxiida, al wuxuu ahday mid koobo wax kastaaba. Yastaftuunaka fi nisaa, wayastaftuunaka, rasuul Allah, way kaa jawaab dalbayaan, fi nisaa, fii sha'ni nisaa, dumarkii xaalkooday jawaab kaaga dalbayaan. Qul waxaad tidhaahda Allahu alla ayaa yuftiikum idinka jawaabaay, fiihina dumarka fiigood alla idinka jawaabaay. Wamaa yutlaa, wamaa shay alla idin jawaabaya, yutlaa la akrin doono, calaykum dushiin lagu akrin doono, yutlaa la akrinaayo, la akrinaayo. Ficilka mudaarica haddii al'aana lagu daro mustaqbal waa maya, al'aana haddii lagu daro xaalo waa, sawfa iyo siin haddii lagu daro mustaqbal waay, labada haddii laga dhaafana waa muxtamil, xaalna waa suuragal, mustaqbalna waa suuragal. Marka sidii saasa loo dana maxaa leeyahay? Wamaa yutlaa shayga la akrinaayo, la akrin doonana ma aha, la akriyeyna ma aha, la akrinaayo hadda laydinku dul akrinayno waa loo micinaya. Marka wamaa shay ayuu alle idinku jawaabaya, yutlaa la akrinaayo, calaykum dushiin lagu akrinaayo, fi lkitaabi kitaabka fiigiis lagu akrinaayo, waa kee? Yuusiikum Allahu fi awlaadikum wa fi yatama nisaa, yatiintii dumarkii yatiintiisa, yatiintaas fiigeed yo alle idin iftoonayaa. Allaatii yatiintii laa tu'tuunahunna idinka idna siinaynin, maa shaygi idna siinaynin, kutiba loo qoray, lahunna ayaga loo qoray, wa targabuuna kuwaas idinka aad nacaysaan, an tankixuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan, targabuuna fii nikaaxihinna waay. Waxaa kaloo la dhihi karaa wa targabuuna aad nacaysaan, an tankixuuhunna iyo an tankixuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan. Taas ayuu alle idinkala dardaarmayaa. Walmustadcafiina iyo kuwa la daciifsaday fiigooda, oo min alwildaani awlaad yareed. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan. Xukunkan waxa iskale yastaftuuna ayaa iskale. Walmustadcafiina kuwa la daciifsayo alle idinka iftoonaya, idinka jawaabaya xaalkooda, oo min alwildaani awlaadi yareereeda. Wa an taquumuu inaad u istaagtaan iyo alle idin iftoonayaa, lilyataamaa yatiintii inaad u istaagtaan, bilqisdi garsoor inaad ugu istaagtaan. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayra, fa ina Allah allah kaana wuxuu ahaaday bihi shaygaas caliiman alla og. Yastaftuunaka fi nnisaa qul illaahu yuftiikum. Alle waxaad alle wuxuu leeyahay waxay kaa ifta dalbayaan fi nisaa, fi sha'ni nisaa, naagaha sha'nigood, dumarka sha'nigiis. Sha'nigaas muxuu yahay? Dhaxalkood intuu la egyahay, habkee loo guursadaa, xuquuqdood intay la eg tahay, intaasay kaa weydiinayaan. Qul illaahu yuftiikum, waxaad ku tidhaahda alla idin jawaabaay ku dheh, fiihina fii sha'nihina, xaaladooda kullina waa laga jawaabay, sida loo guursado, maharkooda, sida loo ammaangeliyo, sida loo dhaqaalayo, xuquuqda kulli waa looga jawaabay. Wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi, alla wuxuu idin iftoonayaa wuxuu waxaa lagu dul waxaa laidinku dul akrin doono, yutlaa laidinku dul akrin doono, calaykum fi lkitaabi, kitaabka fiigiis. Oo maxay ahaayeen? Waa kelimadii ahayd yuusiikum Allahu fi awlaadikum lidakari mithlu xadi lunthayayni, mithlu xadi lunthayayni, labadii dhidigood dheeftooda uu leeyahay ninka ragga ah, dakarka ah. Fi lyataama yufti qul illahu yuftiikum fiihina, soo ma aha? Fi lyataama haddana qul illahu yuftiikum fi yataama nisaa, aad hagelinine, fi yataama nisaa, dumarka kuwooda yatiinta ah. Haye, maxaa yatiinta? Gabar la guursan rab, guur gaartay waa waxaa leeyahay yatiin. Taasoo kale waxaa la yidhaahaa tasmiya shay, tasmiyatu shay Bismi maa kaana ayaa la yidhahaa. Waxaa jiro tasmiyatu shay bismi maa kaana iyo tasmiyatu shay bismi maa yakuunu. Tasmiyatu shay bismi maa kaana tana ka mid ah, tana ka mid ah bismi maa kaana. Waxaa ka mid ah walaa tacduluhunna an yankixna azwaajahunna. Bismi maa yakunu, bismi maa yakunu waay, bismi maa yakunu. Nimankooda isa guursadaan ha ka reebina. Waxaa bismi maa yakunu ah. Waxaan arkay Nabiyullaahi Yuusuf markii labadii wiil ay weydiinayaan jawaabta, inii araani acsiru khamra, acsiru khamra, ana khamra majuujinaya is arkay. Wuxuu majuujinaya cinab. Cinab markaa la majuujinaya waa un biyo iyo dheecaan waa, laakiin markii la qamiiriyo khamri noqdaa. Taasna tasmiyatu shay bismi maa yakuun waa. Tanna yatiintan la sheegaayo hore yatiin u ahayd, waa la koriyey, waa qaangaartay, adeerkiisaa dhali midha, waa qaangaartay, guuray u baahatay, asaga inuu guursado rabaa. Laba xaalad yaa mar kulmayso. Guurkeeda ma rabo oo islaamo badan oo qabaaye, laakiin wuxuu rabaa mid allal meesha asaga uu jecel yahay inuu geeyo, maamulo rabaa. Dadaa soo doonana, waa u diida, waa u diida, waa u diida, asagana ma guursan rabo. Waa targabuuna an tankixuuhunada can nikaaxihim waay, can yaa la gelina markaa oo loo qadaraa. Haye, asagaa rababa inuu guursado rabaa, hadeerna diyaar maaha, wuxuu rabaa inuu usii taabashaysto. Wa targabuuna fii nikaaxihinna waa marka inaad guursataan aad rabtaan. Maca dalika dadku ka daahinaya iyadoo guur u baahan yuu mara saaraya, uu leeyahay maya, hebel ha soo doontay, maya, asaa ka dan leh. Maca dalika waxay rabtana ma siinaayo, xaqeeda ma siinaayo, ilan wax u doodaya male, asaga unbaa kore u waalid ah. Taas oo kale aleh ka dardaarmayaan la yeelin waay. Fi yatama nisaa alati laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, idnan siinayn wixii loo qadaray. Maxaa loo qadaray? Maharkeed. Waatu nisaa saduqaatihina nixla. Islaamaa meher wadasiyaa la yidhi, inuu meher ku bixiyo ma rabo, anaa koriyey, wuxuu leeyahayba anaaba iskalab kulligeedba, waxba ma dhiibaayo. Taasa leeyahay ha yeelin, ila amarkaasa jooga. Wa aatu nisaa saduqaatihina, inaga naagay ka mid noqon haddii la guursado. Wa targabuuna an tankixuuhuna micnaheedana andan waa masderiyo, idan fiya loo soo qadarayaa markuu rabo. Targabuuna waad rabtaan, an tankixuuhuna ay fii nikaaxihinna. Hadduusan rabina cana loo soo qadaray, ila can waa tarki, fiina dalab waay. Watargabuuna an tankixuuhuna ay can nikaaxihinna, nikaaxooda ma rabtiin, mana guursan rabo. Wuxuu rabaa qofuu rabo inuu u yimaado gaadaya, qoftan meeshuu kulli goynaya, saasay yeelin way marka. Walmustadcafiina min alwildaani, iyo kuwa la daciifsaday yuu Alle idinka iftoonaya. Awlaadda la daciifsaday oo awlaad daciif ducafa ah ayaad u tahay wasi, qof loo dardaarmaad u tahay. Dhaqaale ha ku dheeldheelin, maalgood ha ku cayaarin. Wa an taquumuu lilyataamaa bilqisdi, agoomankan inaad u istaagtaan cadaalad, aad u istaagtaan cadaalad, aad u istaagtaan. Ileen aabbahoodaa dhintay, wax u dooday male, wax dhaqaalaynay male, cadli u samee. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa, xadiidka Tirmidi u weriyey. Irxamuu man fi lard yarxamkum man fi samaa, dadka dhulka joogo u naxariisa, axadka kor jira idin naxariisa, kor jira fi samaa, samada ha dhihin keligeed, kor lay dhabis, lianna asamaa kulu martafaca, wax kastoo kor ahaad waa samo. Waayahay, bilqisdi, cadaalad ugu istaaga. Wamaa tafcaluu min khayrin fa ina Allaha bih caliim. Wax kastood fashaan oo khayra Al wuu og yahay. Hadda khayr keligiisaa la sheegay min baab aliktifaa, sharan waa taallaa. Shar haddaad isticmaasho waa laguu jeedaa, khayr haddaad isticmaasho waa laguu jeedaa. Maxaa yeelay waxaa kuu jooga faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Taasaa kuu joogto markasta, Al waa ku og yahay, is ilaali. Aayadan hal marna soo dulmarno, xoogaa ku yara laablaabanay. Waystaftuunaka rasuul Allah, Waxay kaa jawaab dalbayaan fi nisaa, fii sha'ni nisaa, dumarka sha'nigooda, nikaaxooda, guurkooda, maamulkooda, waxaase kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahda Allahu alla ayaa yuftiikum idin jawaabaya fiihinna, ay fii sha'nihinna, dumarka sha'nigooda alla idinka jawaabaya. Wamaa shay alle idinka jawaabaya yutlaa la akrinaayo calaykum dushiina la akrinaayo filkitaab, kitaabka figiis lagu akrinaayo fi yataama nisaa, haweenka yatiintood iyo alle idinka jawaabaya xaaladood. Allaatii midi laa tu'tuunahunna idinka idnan siinayn, idnan u quuraynin, maashay idnan siinayn, kutiba loo waajibiyey lahuna ayaga loo waajibiyey. Watargabuuna walxaal targabuuna aad nacaysaan an tankixuuhunna, ay can nikaaxihinna nikaaxood aad nacaysaan haddii kalaba. Watargabuuna aad rabtaan an tankixuuhunna fii nikaaxihinna nikaaxood aad rabtaan. Walmustadcafiina iyo kuwi la daciifsaday oo min alwildaani awlaad yareereeda. Wa an taquumu iyo inaad u istaagtaan waa laydin amraya lilyataama yatiinti aad u istaagtaan bilqisti cadaalad aad ugu istaagtaan. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayra fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaas caliiman mid og. Wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhimaa an yuslixaa baynahumaa sulxaa. Wain imra'atun haweeney khaafat hadday baqdo, ay wain khaafat imra'atun waay haweeney hadday baqdo min baclihaa ninkeed hadday ka baqdo nushuusan iskoryeeled hadday oga baqdo inuu daraabaayo haddii oga baqdo oo icraadan mase jeesisho rabid la'aan haddii ay oga baqdo falaa junaaxa dembi ma ahaanin calayhimaa labadaa dushooda dembi ma saarna an yuslixaa, ay fi an yuslixaa inay heshiiyaan dembi ma saar, dembi kama saarna baynahumaa dhexdooda inay heshiiyaan sulxaanna heshiin. Waa sulxu sulax ayaa khayrun khayr badan, muxuu ka khayr badan yahay dooda. Wa uxdirat ilanfus nufuustii waxaa loo xaadiriyey oo gacanta laga saaray ashuxa bukhli a gacanta laga saaray oo loo xaadiriyey. Wa in tuxsinuu haddaad wanaag fashaan watattaquu alle aad ka baqdaan fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysa khabiiran alle baadin og. In imra'atun khaafat min bacliha nujuuzan aw icraada. Khaafat macnaha waxay ka baqday ninkeedaas inuusan rabin. Nushuus waxaa la yidhaahaa shayga shayga kale ka kormara, kaasaa la yidhaahaa. Laakiin waxaa ku badan naashisanimada dumarkaa ku badan. Hebela naashize waaye, ninkeeday ka santaagtaa ay ka arcarartaa, idaa ku badan tan. Laakiin ninkii ayaaba keenayba inuu ka santaago qoftii, bil mustakfi ma siinaayo, ma la mucaamaloonay quman. Hadday taas ay dareento, haddii kale jeesasho ka dareento, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Dembi ma saarna, kuma dembaabayaan inay heshiiyaan, kuma dembaabayaan, kuma dembaabay inay heshiiyaan. Lianna waxaa jira xadiidha jira dhahaaya haweenayda haddii ninkeeda ay baas la'aan ay dalabto inuu furo, jana carafteeda hataa ma helayso. Ayuma imra'atin dalabat min bacdiha talaaq min gayri ba'sin laa tajidu raa'ixata aljanna oo kama qaal. Haweeney kasta ninkeeda ay ka dalbato inuu furo, jana carafteeda ma helayso. Taasa marka yaa meesha tiilay. Haweenaydii ifuray tiri, marka maxay ku tiri? Xoolaan ku siinaa. Khulac waa bilaash ugu fur ma aha. Dhibaa jir marka, dhibaa jir, cadaadis daran ayaa jira. Falaa junaaha calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, inay heshiiyaan dembi kama saara, way heshiin karaan. Waayahay, inay heshiiyaan iyo inay isku dheganaadaan keebaa roon? Waa sulxu khayr, inay heshiiyaana khayr badan. Hay heshiiskiin waxaa jira labada qof hadday murunto, qof kastaaba wuxuu rabaa asagu inuu adkaado. Wa uxdirat ilanfusu shux, al wuxuu leeyahay nafta waxaa loo xaadiriyey bukhli oo maxay ku bakhayshay guusha. Adig libta hel yaan lagaa lib helin, adig libta hel yaan lagaa lib helin.
Naf kastaaba taasay wadataa haddiiba muqaabilkeedaba uu joogo. Laakiin see looga badbaadayaa? Wain tuxsinuu watattaquu fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Haddaad wanaag fashaan, aad Alla ka baqdaan, wanaag falkaas iyo taqwadaa la kulmiyey ayaa waxay dhalaan sulaxay dhalaan, sulaxay dhalaan. Wanaag falka iyo taqwada la kulmiyey ayaa ka dhashay sulax, liannahu wanaag falka maxaa u cagsiya? Shiqaaqi, murun iyo aflagaadii, qayle. Taqwadan maxaa u asala? In Ilaahay laga baqo, laisdejiyo. Maxaa kasoo dhexbaxaya? Inay heshiiyaan. Heshiiska tamarka la rabaa in la helo. Fa ina Allaha kaana bimaa tacmaluuna khabiira. Al wuxuu yahay al baadin og waxaad falaysaan. Waayahay, waxaa jirtay nin la dhihi jiray Thaabit bin Qays. Nin wuxuu ahaay gaaban, aan qurux badnayn, haweenayuu qabay. Maalina waxay aragtay ninkii oo dhalinyaro ku dhex jira, markaasa si gaar ah u fiirisay. Rasuulka u timid, waxay tiri: "Rasuul Allow, Shamaas bin Qays dabeecad kuma nacaayo, diin kuma nacaayo, kuma nacaayo maamul, ee naftayda karahday. Waxaan ka baqayaa inaan gaaloobo anoo muslima. Kufrigana kuma wado, kufri diin kuma wada, ee dabe mucaamilkiisa xaqiisa inaan gudan waayo." Markaasaa rasuulku wuxu alayhi salaatu wasalaam: "Maku furayaa beertaadi? Beertaadi muu celinaysa, siinaysa beer dhana?" Marka meer loo siiyey, markaasay tiri: "Waa siinaya beertiisa." Hal dalqaad ku furaa lidhi Shamaasow, Thaabit bin Qays. Thaabit hal dalqad ku fur, hal dalqadu ku furay, beertiyaa loo celiyo, qaatay. Meesha maxaa ka soo baxay? Waa sulxu khayr, sulxi ayaa khayr badnaaday. Saasaa la rabaa. Khulaca qof wax khulco qofkaasa ugu horreeyey ilaa hadda. Qofkaasoo jidkaas mara xukumkiis waa kaas. Qofta markii la khulacana ciddadeedu waa hal qur'i, hal qur'i waay. Qoftii la fasakha itii la khulcaba hal qur'i ciddadooda. Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru. Waa mudallaqaat markii la furo saddexda ay tahay, ama haddii khulac uu jiro bas fasaq uu jiro waa hal qur'i. Waayahay, waa sulxu khayr waay. Marka ujeedka meesha anaga aan ka rabno waa sulxu khayr ah. Waayahay, walan tastadiicuu, ma kari kartaan dadow, an tacdiluu, inaad cadaalad fashaan, bayna annisaa, haweenka dhexdood inaad cadaalad u fashaan ma kari kartaan, walow xarastum, adba dadaasheena ee falaa tamiilu, ha iilinina, kula almayli, iilisha kulligeeda ha iilinina, oo fatadaruuhaa, islaanta aad ka tagtaan, kalmucallaqati, mid la laalaadiy oo kale ayadoo ah. Wain tuslixuu, haddaad hagaajisaan, watattaquu, al aad ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafa dunuubta, raxiima, naxariisa. Ma kari kartaan haweenka inaad jimaysaan, ma kari kartaan. Maxaa loo karin? Allaaba ugu talagalayba labada qofood in isku si noqon, mida dabeecad xun, mida dabeecad fiican, mida ahludiina, mida faajira, mida canaan badan u baahan, mida iskeeda iska waansan. Marka ma kari kartaanba inaad jimaysaan. Weli waxaa lagu sii day weliba walow xarastum, haddaad doontaan dadaalaba, adoo dadaalaya xataa ma simi kartid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal islaamuu qabay, Caasho uu jeclaa, sagaalkaas Caashu ka jeclaa kulligood. Markaasuu dhihi jiray: "Allow, intaan waa intaan kari karo." Waa hooyadka. Markaasuu dhahaya: "Allow, intaanan kari karin adiga on aad milkiso hay qabanin, intaan milkin karin adiga aad milkiso hay qaban." Maxay tahay? Waa maxabada. Marka waa sidaas, ma la kari karo. Oo waxaa marka laleeyahay ha iilinin iilasho dhamaystiran, falaa tamiilu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Iilasho dhamaystiran ha iilinina, oo maxay? Inaad ka tagto kulli ahaan aad ka guurto ha yeelina, oy noqoto mid la laalaadi oo kale, geed laga soo laalaadiyeyoo cirna aan jirin, dhulna aan jirin, oon ahayn mid nin qabto aan ahayn, mid nin la'aanin aan ahayn, saas oo kale ha yeelina, kalmucallaq ha yeelina. Ee ka warqab. Wain tuslixuu watattaquu, haddaad hagaajisaan, Alla aad ka baqdaan, waa tii hore oo kale wa.
Ilaahay wuu dhaafaa dunuubta, waa naxariisa. Waxaa sarbeeban haddaad ixsaan samaysaan, Alla aad ka baqdaan, Ilaahay dunuubtiinu dhaafayaa, waa idin naxariisay. Taasaa meesha sarbeeban waayahay. Marka kulligeed in laga tagaa suurta gasha marmar, laakiin bisabab nabiga calayhi salaatu wasalaam Sawda bintu Zamac usoo horreysay islaaminkiisa markay Khadiij ka geeriyootay kadib, iyadaa ugu weyneed islaamaha, way waayeeshay, xoogaa da ay gaartay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda Caaisha oo guursaday waa ii timada, waxay tiri: "Rasuul Allah, ha i furin, qaybtii aniga aan lahaa Caaishaan ugu daray, Caaisha le hooyo aniga, laakiin ha i furin." Macnaha waxay rabtaa inay noqoto zawjaadka jannadu, waayna noqotay. Bataata maba tegi jirin asaga, marmar un iska maaga ma ogiye, Caaisha muu ag joogi jiray. Idan inay saas ay in saas ay u go'naato oon looba teginba, ayadaa ogol, ayadaa ogol. Islaamaha marka haddayba ogoshahay ayada inayna ka mid noqonin dadka la dultaagan, way fasaxdo, waa la yeeli karaa. Sawdiba saasay aheeda. Ama anaa naag ii talinayso, saan doonaan yeelaya, maya, ma lagaa yeelay taas iyada, xuquuq badanaa ku korayso. Wan yatafaraqa yugni illaahu kula min sacati. Wan yatafaraqa, haddii kala tagaan, yugni illaahu, Al ayaa deeqaaya, kulan mid kastaaba, min sacati, waasicnimadiisa oo ka deeqaya. Wallaahu alle, wa kaana allaahu, al wuxuu ahaaday, waasican ma deeq khalaa'iqdiis, xakiiman falbada, xakiiman falsan, waasican ma deeqo, xikmadiisa, cilmigiisa, ogaalkiisa, awoodiisa ku deeqa khalaa'iqda dhanba. Wayatafaraqa, hadday isku dhibtoodaan, sidii hadda qofkan soo sheegayna oo kale, Shamaad bin Qays soo yeelay oo kale, haddii loo kala diro, yughni illah kula min sacati, mid kasta Alla ayaa ku deeqay sicidiisa, waasicnimadiisa. Hadday haween tahay, ragaa dhoobana guursan kartaa, rag hadduu yahay, dumaraa dhoobana guursan karaa. Yughni illah kula min sacatihi wa kaana Allah waasican xakiima. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilah, Al ayaa iskale, maa shayga, fi samaawaati, samaawaat ku sugan, igo maa fi lardi, dhulka inta ku sugan. Walaqad wasaynaa, xaqiiqe waan u dardaaranay, aladiina kuwi, wasayna waan amarnan u dardaaranay, waan amarnan u dardaaranay, aladiina kuwi uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, waan amarnay, min qablika, hortaad la siiyey, iwa iyaakum, adagabana waan ku amarnay. Maxaan ku amarnay? An ittaquu llaha, Alla ka baqa. Waayahay, uutuu lkitaaba min qablikum, hortiina kitaabka la siiyey waan dardaaranay. Maxaan u dardaaran oon farnay? Wa iyaakum, idinkaba, an ittaqullah, Alla ka baqa ayaan u dardaaranay. Andaa waa mufasiro, bimacna alqowlay qabtaa. Andaa kelimadeeda ka dambaysa, ittaqullah bimacna alqowlay qabtaa, ee qulnaa lahu oo kale wa an ittaqullah, Alla ka baq ayaan u dardaaranay. Wain takfuruu, dadyahow haddaad gaalowdaan, dadkii horey idinkaba, fa ina Allaha alle, fa ina lilaahi dhe, wain takfuruu, haddaad gaalowdaan, fa ina lilaahi, alle wuxuu iska leeyahay, maa shayuu leeyahay, fi samaawaati, samaawaat ku sugan, iyo maa fi lardi, dhulka inta ku sugan, Allah iskale. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, khaniyan, alle hodana, xamiidan, la mahdiya. Walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi kow la sheegay, haddana waxaa loo dambaysiiyey fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Intaas waxaa lagu fahamsiinaya Alleh inuu kaa deeqtoonya, aadan uusan kuuba baahanin, adaa u baahan maahe. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, maadaas hore u sheegnayo maalayacqila loo dejiyey hadda, laakiin maadaama maalayacqilkii uu badan yahay, yacqilkin waa la hoosgeliyey, yacqilkana waa la hoosgel ila dhulka iyo cirka dhexdooda isagaa ku nool, wax garanaya, jiniga, insiga, wixii lamid ah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba, waan u dardaaranay oon amarnay kuwa kitaabka la siiyey, hortiina la siiyey iyo idinkaba. Maxaan idin amarnay? An ittaqu llah. Mid kasta waxaa la faray al inuu ka baqo. Haye, waxaa kaloo loo sheegay haddaad gaalowdaanood Alla diidaan, fa ina lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Alla wuxuu iska leeyahay samaawaadka iyo ardada inta u dhexayso, maamul ahaan, milki ahaan, Tasaruf ahaan uu leeyahay. Hadduu doono ha diido, asaa dilinaaya, asaa noolaynaaya, asaa xanuunjinaaya, asaa caafimaad siinaaya, isagaa maamulanaya. Alla maamulkiisa in yar ma ka dhimi karo, wax kasta si kasta u diido, taxta yadillaahi uu yahay. Waayahay, wa kaana Allaahu ghaniyan xamiida. Al wuxuu ahaaday Alla hodan ahoo deeqtoon, yani haddana xamiidan maxmuudan la mahdiya. Waayahay, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Walilahi, Allah yaa iskale, maa shayga fi samaawaati ku sugan iyago maa fi lard, inta dhul ku sugan, kulli Allah iskale. Wa kaana Allahu wakafaa billaahi, Allah ayaa kafeeya, wakiilan, wakiil ahaansho, axad la tala saarto, wakiil muwakalan, axad la tala saarto, asaga ayaa kaafiya, asaga ku filan tala dhiibasho. Walilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard, tii hor oo kale, wakafaa billaahi wakiila. In yasha, Alla hadduu doono, yudhibkum, dadyow wuu idin tagsiinayaa, idin zuulinaya, ayuha nnaasu, dadyahow, waya'ti, Alla wuu la imaanaya, biaakhariina, kuwa kaloo la imaanaya. Wa kaana Allaahu, Al wuxuu ahaaday, calaa kulli shay, shay kulligiis, qadiiran, mid kara. Alla hadduu doono wuu idin tagsiin, idin zuulinaya, khalaa'ig kaluu keenaya meeshiina aad joogtaan. Al wuxuu ahaaday wax axad kara, wax kastoo kara awood u leh u ahaaday. Idinka haddaad diidaan inaad hoggaansantaan, Alle wuxuu awood u leeyahay inuu idin baabay, idin zuuliyo, booskiin uu dad kala keeno. Man kaana yuriidu thawaaba addunyaa facinda Allahi thawaabu addunyaa waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunyaa, addunya thawaabkeeda mid raba hadduu ahaaday qofka, fa cinda Allaahi, al agtiis waxa ahaaday, thawaabu dunyaa waalaakhira, adduunya aakhira thawaabkooda al agtiisay ahaadeen. Wa kaana Allahu, al wuxuu ahaaday, samiican, alla maqla wax kasta, basiiran, arka. Qofkii raba adduunyo raba, qofkii aakhar raba, labadaba alla agtiisay ahaadeen. Alla wuu maqlaa waxaad ku hadlaysaan, tawxiid iyo shirkiba, wuuna arkaa maamulkiina. Man qofkii kaana ahaaday yuriidu mid raba thawaaba addunya, addunya thawaabkeeda, fa cinda Allaahi, al agtiisa ayuu ahaaday, thawaab addunya waalaakhira, addunya aakhira thawaabkoodaba, abaalmarintoodaba. Wa kaana Allahu, al wuxuu ahaaday, samiican, alla maqlay wax kasta, basiiran, og. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.